Galabta waxaanu joognaa Gooja Cadde oo isku beddeshay xarun dalxiis. Bil ka hor halkani waxay ahayd meesha shacabkayga laga duqeeyo. Run ahaantii marar badan ba waxaa lagu celceliyey dalka ninkii lahaabaa u hadhaya. Gooja Cadde maanta soo inagu umaynan hadhin, dadkii lahaabaa u hadhaya.
Halkani waa saldhigga Gooja Cadde. Boqolaal dadweyne ah ayaa maalin kasta halkan u yimaada inay ku dalxiisaan, sawirana ku galaan. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa ka yimaada goobo fogfog iyo magaalooyin durugsan. Qaar ka mid ah shacabka halkan yimaada ayaannu dareenkooda ka waraysannay.
Galabta waxaanu joognaa Gooja Cadde oo isku beddeshay xarun dalxiis. Bil ka hor halkani waxay ahayd meesha shacabkayga laga duqeeyo. Maantana shacabkii shalay laga duqeynayey baa maanta ku dalxiisaya. Waxaa la odhan karaa, Carabtu waxay tidhaahdaa tacab dabadii bacda raaxo. Galabta waad aragtaan, tobaneeyo casho ka hor ama bil ka horba waxaanu xidhnayn dirays si dalkaygu iyo deegaankaygu sidaanu maanta uga baahannahay uu noqdo baan dirays usoo xidhannay. Maanta dabadeedna waxaanu xidhannahay calankaygii quruxda badnaa baanu xidhannahay. Waad aragtaan Gooja Cadde oo ahaa meel, ma garanaysaa, la yidhaahdo looma dhici karo. Wiilashii Hartiyeed, wiilashii Daarood baa u dhacay oo ka caydhsaday rijiimkii Muuse Biixi. Run ahaantii marar badan ba waxaa lagu celceliyey dalka ninkii lahaabaa u hadhaya. Gooja Cadde maanta soo inagu umaynan hadhin, dadkii lahaabaa u hadhaya. Garaadadeedii dagaalka bilowgiisii 6dii bisha waxayna fareen gala dagaalka. Markii dambe 25kii bishana ee ayaantii dhawadan Gooja Cadde ka kicinay ilaa 90 kilomitir rijiimka caydhsanayna, iyagaana yidhi dagaalka joojiya. Xuduudkaygii, ma garanaysaa, markaan halkaa ku joojinay. Annagu nabad baanu, ma garanaysaa, haddaanu dhallinyaro nahay aanu ku baaqinaa mar kasta wada noolaasho. Deegaankayguna waanu joognaa, ninkii dalka lahaa baana u hadhaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa Hartiweyne. Galabta waxaan joogaa Gooja Cadde. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Dee waxaa noqday naag rag iyo rabbi leh. Maasha Allah, tabaarakallah. Anigu halkaasaan deganahay, hoos uga degi maayo. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Maasha Allah, hartanimo, laandheeranimo.
Bismillaah, awal waxaan salaamayaa muslimiinta meeshan ku wada nool. Maasha Allah, meeshaan joogo waa Gooja Cadde. Safar dheer baan usoo maray anigu inaan Gooja Cadde si aan u arko. In badan baan arkay dhibaatada ka taalla meesha. In badan baan waxaan arkay dee dhalinyar ku dhimanaysa, cuqaasheenii dhawaayeen, maxaan ku dhahay, dhalinyarteennii, ilmihii kulli. Alxamdulilah, maanta waxaan iyadoo nabada aan la soo kulmay. Maasha Allah, anigu safar dheer aan uga imina. Alxamdulilah, ku mahadsan. Boosaasan ka imaano.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Gooja Cadde.